Sanadka 2025-ta, insha Allah. Baro sida wax looga qaato Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala sida wax looga qaato waa la bartaa. Maxaan kuu sameeyaa, ay tidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, ii ducee. Markaasi u ducaysa, hadal bay u raacayso, waxay tidhi, wanaagga far, dadka wax u sheeg, aqoonta faafi, dadka wax u sheeg, kuftin jilibka kaaga dhacda kaama harto. Si gaara siyaasadda, haddii aad ku jirtid siyaasadda. Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Muuqaal kooban oo aan ugu talagalay weeye, dardaaran aan la dardaarmayo shakhsiyaadka raba inay nafsadooda sii horumariyaan, wax ka bedelaan sanadka 2025-ta, insha Allah. Dardaarankan qeyb badan oo ka mid ah waxaa aan ka qoray oo ila wadaagay oo runtii aan sheekadiisa aada ugu raaxaystay nin saaxiibkay ah oo ka mid ah shaqaalaha isbitaalka Shaafi oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Muuse Cismaan. Cabdiraxmaan waa nin odaya, waa waalid. Si kadisa ayaan ku kulannay anigoo qof bukaana isbitaalka geeyey. Wuu i caawiyey runtii. Marka intii shaqadu inoo hayay oo aan taagtaagnayn meesha ayaan waxoogaa yara sheekaysanay. Marka sheeko yar ayay ahayd, laakiin durbaba waxaan ku qasbanaaday inaan note badan qorto, wax badanna aan ka faa'iidaysto. Marka sheekadiina dhex martay waxyaabo badan oo aan kala baxay aniga shakhsiyan oo aan isleeyahay adiguna way ku anfacayaan, iyo kuwo kale oo aniguna aan ku daray weeye. Qodobka koowaad iyo dardaaranka koowaad waxa weeye, baro sida wax looga qaato Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala sida wax looga qaato waa la bartaa. Qof kasta Alle wax kama qaadan karo, ogow. Sida aad u daraasaysid culuumta kale, sida aad u daraasaysid ood u baratid dadka kale asxaabta ah, sida aad dabeecadahooda u taqaanid, Ilaahay subxaana wa tacaalana u baro sida wax looga qaato. Maxaad samaynaysaa marka? Waxyaabaad ku dadaalaysa waxaa ka mid ah, kow, Ilaahay sida wax looga qaato si aad u baratid waa inaad bixisaa wixii isaga uu wax kaa siiyey. Isagaa ku siiyey, haddana waad bixinaysaa, qayb ka midaad bixinaysaa. Kulli ha wada bixinin, laakiin baro qaabka bixiska. Bixintu Ilaahay subxaana wa tacaala ay kuu dhaweynaysaa, ogow. Haddaan Soomaali nahayna, dadkeennu waa dad iska masaakiina, waa dad fuqara ah. Guri waliba waxaa laga helayaa intaas oo qof oo dhiban oo dadka kale ku dul nool amaba wax ku fila aanan helaynin. Hadduu Ilaahay kuu wusciyey adiga oo uu kuu ballaariyey, isku day wixii Alle uu ku siiyey wax ka bixisid. Arrinta kale labaad ee muhiimka aad ugu dadaalaysid dhanka wax ka qaadashada Alle waxa weeye, ha dhibin abuurkiisa, ha dhibin ummaddiisa. Ummadda Alle oo kaa badbaada waxay ka mid tahay waxyaabaha Alle wax looga qaato. Hadduu Alle subxaanahu wa tacaala ku arko inaad umuurtiisii iyo arrimihiisii u hoggaansamaysid, oo ay ka mid tahay in ummaddii isaga uu abuuray, mid weyn, mid yar, mid kaa sarreeya, mid kaa hooseeya, hadday kaa nabadgalaan, waxaad xaq u yeelanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad wax ka qaadatid oo wax ku siiyo wax alla wixii aad rabtid goor waliba. Qodobkaas marka muhiimka ah, baro sida Alla wax looga qaato, waxaa asal u ah wixii adiga lagu faray fartoom, wixii lagaa celiyana ka cesho. Cibaadada hadday kugu tiro badatay oo aad wax badan qaban laadahay oo aad is leedahay kan iyo kan iyo kan iyo kama gaaro, laba arrin bas ku dadaal. Scope waajibaadkii lagu siiye fiiri, maxaad ka qaban kartaa, ku dadaal waajibaadkaas iyaga ah, salaadii iyo soomkii iyo wixii la midka ahaa. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeye, isbar inaad wax bixisid oo gacantaada haba yaraato, $1, $2, 1000 shilin, 2000 bixi. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin 2000 yay wax u taraysaa? Maya, ha dhihin saas, bixi. Nafta ayaad baraysaa inay tababarato. Qodobka halkaasaan uga baxayaa. Dardaaranka labaad ee muhiimka waxa weeye, baro sida loo akhriyo dadka. Qof weyn baa tahay, dadka akhris bay kaa rabaan. Dadku dad ma aha, ogow. Dadka dugaag baa ku jira. Dadka waxaa ku jira dad dad u eg, laakiin gudahana bahalla ka ah. Waa inaad kala barataa. Qof weyn waa inaad noqotaa, gabar caqli leh, wiil caqli leh waa inaad noqotaa. Kuwa u baahan inaad, sorry, kuwa mar waliba kuu sheegaya beenta iyo kuwa waxa ay kuu sheegayaan runta ay ka tahay waa inaad kala fahmi kartaa. Kuwa afka ay ka saaran tahay ammaanta.
Iyo kuwa qalbiga kaa ammaanayo waa inaad kala barataa. Badanaa kuwa afka ka hadla, qayliya, wax sheega, haddana waxba aanan kuu hayn, markaad sii jeesatidba dusha kaa tooriyeynaya ama ku dacwareemaya. Kala baro dadka, waa muhiim inaad kala baratid dadka noocyadooda kala duwan. Kuwa isaga kaa dhigaya walaal laakiin cadow kuu ah, maxaad ku samaynaysaa? Waa inaad barataa. Ogow, qofka marka aad baratid oo aad fahamtid oo aad ogaatid khasaaraha uu kuu geysan karo, tobannaan jeer ayay ka yar tahay marka aadan ogeyn waxa uu kuu geysan karo. Khaflaha ku hagelin, kac. Qofka muslimka ee mu'minka waa mid indho furan, kala yaqaana dibka dibindaabyada dadka iska fiiri. Dardaarankaas waa dardaaran ku socda dhallinyaro, maamooyin, dad waaweyn, dad intuba dhammaantood. Qof waliba waa inuu bartaa sida dadka loo akhriyo. Sidee loo akhriyaa? Ma kugu filna muuqaalkan. Daraaso ku samee sida loo fahmo, loo ogaado dadkoo dhan. Laakiin anigu waxaan rabaa keliya inaad ku baraarugtid inay muhiim tahay barashada dadka noocyadooda kala duwan, inaad kala fahamtid, akhrin kartid. Waxa weeye sifo aad iyo aad aad u baahan tahay inaad hormarisid 2025-ta haddii aadan lahayn. Dardaaranka saddexaad ee muhiimka waxa weeye ku sifow wanaag adiga. Adiga noqo qof lagu yaqaano wanaagga. Ha lagugu barto samaynta wanaagga goor waliba. Diid dulmiga, u diid naftaada, dadka kalena ka ilaali. Inaad wax dulmisid iska dhaafe, kuwo kale in la dulmiyo ayaadan ogolaanaynin. Ogow, wax waliba oo khilaafsan abuurka Alle iyo ku talagalkiisa ma fiicno, waxna lagama helo. Siday doonaan kor ha uga muuqdaan inay fiican yihiin. Waxaa laga yaabaa kor marka laga eegayo inuu wixii fiican yahay oo is leedahay war waxa kan waa okay, laakiin as long as uu khilaafsan yahay Alle wixii uu sheegay amaba sunnada Rabbi uu ugu talagalay nolosha, wax waliba oo khilaafsan waxba kaagama soo baxayaan. Waxyaabaha aad sida gaarka ah isaga fiirinaysid waxaa ka mid ah marka aad wax samaynaysid, waxa kan u barbardhig Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ka yidhi, ama Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadday arrintan la soo gudboonaan lahayd siduu u dhaqmi lahaa. Ma noqon kartid nebiga sidii uu ahaa, laakiin u dhowow, damac intaad ka awoodid samee. Haddaad u dhowaatid, haddaad bilowdid 10%, 30%, 50%, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku arkayaa. Maskiin baa tahay, isagaa gacanta intuu ku qabto inta kalena kuu dhammaystiri doona. Si gaar ah siyaasadda, haddii aad ku jirtid siyaasadda teenna dalka ka jirta maanta, si gaara isu ilaali. Dhaqanku wuu sii dhumayaa dhanka siyaasadda marka la eego. Xiqdiga, xaasadnimada, dhabar dhabar iska toogashada waxay noqdeen wax caadiya. Afka in laysaga qoslo, laysjafo. Marka haddii aad ku jirtid siyaasadda ama aad danaynaysid, fadlan ka digtoonow arrimahaas iyaga ah. Isku day wanaagga inaad wax un ka samaysid. Ogow, awoodda aad hadda leedahay haddii aad xil haysid waa kumeel gaar. Intaas aad joogtidna record baa lagaa qorayaa. Kuwii ay malaa'igta kaa qoraysay waxaa la mida kuwa dadkana ay kaa qorayaan. Sheekooyin ayaa suuqa kuu yaalla. Hubi sheekooyinkaas maxay yihiin, how far, ilaa intee sheekooyinkaasi ay yihiin sheekooyin liita, xunxun, laga naxo, ilaa intay yihiin. 24 saac agagaarkeena tusaalooyinaa yaalla. Itoobiya oo kale hadda markii isbeddelka uu ka dhacay dowladda Soomaali Galbeed oo kale, madaxdii cusbeed ee la doortay, dadkii xirxirnaa, wixii dhib ka dhacay, xabsiyadii, waxa laga sheegaya marka aad aragtid, soo uur bedelmi maysid. Syria oo hadda u dambeysay markii Bashaar Al Asad uu dhacay, xabsiyada waxa laga soo saaray iyo dadkii waxa ka dhacay, soo muraal dilaac ma aha? Ogow, waxa samaynaya waayo waa mid siyaasi oo adigoo kale ah.
Rabay inuu dadka haysto, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu u ogolaaday ee raalli uga yahay unbuu joogayaa qofku. Muddadaa uu joogana waa lala xisaabtami doonaa, adduunyo intuu jooga iyo hadduu dhinta labaduba. Waxa ka soo baxay waad arkaysaa. Marka hal su-aal isweydiiye marka, Etoobiya, Suuriya iyo waxaas yaanan aadinba, suuragal ma tahay waxaasoo bashic ah oo xadgudub ah oo qaabdarro ah inay ka dhacayaan magaalada aad joogtid, inay ka dhacayaan departmentiga aad joogtid, wasaaradda aad mas-uulka ka tahay, xabsiga aad joogtid iyo wixii la midka ah, hoostaad inay ka dhacayaan, amaba ka daranba inaad adigu qayb ka tahay, hogaaminaysid? Ittaqi illaah. Waxaa muhiima marka inaad ku sifowdid wanaag. Haddii aad tidhaahdid anigu wanaag oo dhan ma rabo, wax aan doonayana ma jiro, cid aan dan iyo muraad ka leeyahayna ma lahan, buudkaan kula tumanayaa, good luck, nasiibku ha kuu wacnaado. Laakiin ogow, waa la waayo, lama arag cid buud kula tamasho dad ku dhamaysa. Marka adiguna waxaan kuu rajaynayaa kuwii kaa horreeyay meeshii ay mareen unbaad mari doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa dadka noocaasa inuu dadka durbo uga qabto, laakiin inta badan way la fakadaan, way daahaan, aad iyo aad ayuu waqti ugu qaataa, markaasaa lagu rafaadaa oo xikmad alla weeye. Laakiin markuu qabto waa taqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala tuu ku dhigayo. Qiso yaroo cajiib oo arrinta ku saabsan ayaa ninkii odaga oo saaxiibkay wuxuu ila wadaagay. Haweeney ayaa waxa ay tiri, uu dhahay, arrintan wax ii qabo, saasaan kaa rabaa. Wixii baan u sameeyey, uu dhahay. Wixii markaan u sameeyey, caawinaad yaray u baahneed, ayaa waxay tiri, imisaan ku siiyaa? Markaasaa waxaan idhi, maya, waxba hay siinin, maxaan kuu sameeyaa, ay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi, ii ducee. Markaasi u ducaysa, hadal bay u raacayso, waxay tidhi, dadka noocan ah oo noocaaga oo kale ah ma nool yihiin? Taa marka daliil maxay u tahay? In rajada dadka wanaagsan laga qabo ay sii yaraanayso, tiradooduna ay sii yaraanayso, xumihii baa aad u batay. Laakiin mar waliba wanaagga wuu jiri doonaa, isagaana guulaysan doonaa, haba laga badnaado. Dardaaranka afaraad, codkaaga waa caymiska carruurtaada iyo naftaada. Codkaaga ku taageer wanaagga, codkaaga ku garab istaag xaqa, ha la gabanin, ha la bakhiilin. Haddaad gacantii bakhiishay, codka ha bakhiilin. Wanaagga far, dadka wax u sheeg, aqoonta faafi, dadka wax u sheeg. Cilmi baad leedahay, caafimaad baad soo baratay, buugaag baad akhrisay, waad og tahay intaasoo cuduroo kala duwan Soomaalida inay u baaba'ayso, waad og tahay intaasoo shay oo laga hortagi karo in maalin walba aqoon darro iyo jahli lagula dhacayo. Xarun caafimaad baa kuu furan, maalinna intaad muuqaal usoo gudbiso dadka u sheegi maysid, maalinna la dardaari maysid. Ittaqi illaah, waa lagu weydiin doonaa. Ogow, waxa yaraad u sheegtid wax weyn ayaa laga yaabaa inuu baraarug ayaa laga yaabaa in muxuu ahaa arrimaha noocaasi ay noqdaan. Cilmiguna waa ammaano, waa la isweydiinaya. Marka codkaaga, sababta aan saa u leeyahay waxa weeye, dad badan ayaan ogahay oo codkooda dad ku caawin kara oo maalin walbana aamusan, oo markay aniga iyo dadka la midka arkaan dhahaan, dadaal, waad dadaalaysaa, maasha Allah, khayr baan kuu rajeynayaa. Doonta soo kora, idinkuna la wadaag. Inaad dadku la hadashid oo wax wanaaga u sheegtid ceeb maaha, ogow. Laakiin waa lagu cayn doonaa, waa lagu ceebayn doonaa, laa ba's, niyaddaad wanaajisanaysaa. Marka codkaaga waa insurance, caymis buu wuxuu u yahay naftaada, carruurtaadana ka war. Dadaalka aad maanta samaynaysid, waxa wanaagsanood sheegaysid, codka aad ku biirinaysid caawinta masaakiinta, ogow waxaa ka faa'iidi doono keliya naftaada ma aha, kuwaad dhashaa Alla ku badbaadin doonaa. Soo dhiman maysid berri. Agoontii marka la leeyahay, ha u cabsan carruurtaada haddii adiga kuwii kale aad ku mashquulsanaan jirtay, haddaad xanaanayn jirtay kuwii kale, haddaad codkaaga ku taageeri jirtay, haddaad muxuu ahaa ii sheeg aad caymis ahaan ugu xisaabtami jirta markaad wax siinaysid, kuwaagaa loo dadi doonaa dabada, waxna kama hallaabi doonaan. Ogow, ha ilaabin, codkaagu waa rakhiis marka si loo eego, dhinac marka laga eegana waa qaali oo qiimihiisu lama goyn karo.
Waa rakhiisoo daqiiqadan hadda anigaan idinla hadlayo qiimo ma leh, waa wax yar. Shaqadii baan ka baxay, waxba ma hayo, xafiiskaygaan joogaa, dhowr daqiiqo aan duubo weeye. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ku arko ninkii iska qaylayay, iska hadlayay, cid uu la hadlayo iyo cid kaleba aan la kala ogeyn. Dhankaas waa ka rakhiis. Dhanka kale laakiin waa qaali. Markaan dhinto kadib ayaa laga yaabaa messajkan inuu qof intuu gaaro uu yidhaahdo allay lehe, waxbaan ku faa'iiday, waxbaan ku gartay, indhuu ii furay, wixii la midka ah. Intii marka aan dhinto kadib intaan la gaarinna, maantaanba arkaaba inta waddada iga hor imaanayso tiro ma leh, isalaamaysa, ila hadlaysa, muxuu ahaa, ii ducaynaysa oo dhahaysa waxbaad noo sheegtay, khayr Allah ku siiyo. Xaggeen ka heli lahaa arrintaas? Inta maqan ee aan noo ducaysoon codkoodana soo gaarinna aalaaf wa malaayiin ayaan rajaynayna. Kullu haasa marka maxaan ka rabnaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinaciisa inaan u niyeysano oo la wanaajiyo wanaagga. Maxaa waaya marka codkaagu waa caymiskaaga, adigu uu yahay, caruurtaada u yahay, ku dadaal. Dardaaranka shanaad waxa weeye saddex kaama haraan. Ninkii odayga saaxiibkaya ii sheegay, kuftin jilibka kaaga dhacda kaama harto, oo adoo yar hadday ku soo gaarto, ha gaadha ha gaadho, way kugu soo noqotaa baa la yidhaahdaa. Kalaam waalid isaguna waa halis. Waalidkaaga hadduu wax kaaga fakado khatar weeye. Badanaa inta waalid hadal uga dhacay ama cod uga fakaday meelay iska qabtaan la. Badanaa sidoo kale waalidiin carruurta intay wax uga fakadeen iyagii la daalaa dhacayo ku rafaadsan maanta. Iska ilaali marka kalaam waalid, isaguna waa halis. Iyo midka saddexaad oo ah kaba subag ah, xoogaa yaroo subag ah ood qac ka siisid, laga yaabo keligii sidaad cabto inuu durbaba intuu ku taabto ama muxuu ahaa oo kugu noqdo xanuun aduu marka hore aadan filin, inkastoo markaad cabaysay aad u cabtay nafaqo ahaan. Marka saddexdaa iyaguna waa mar walba inaad ku xisaabtantid, waana lama huraan la soco. Kuftin jilibka kaaga dhacda, kalaam waalid oo macnaha laga wado habaar iyo wax kugu dhaco, iyo cagsigiisoo ah duco hadday kugu dhacdana dee fushay khalaas. Soomaada maqal qof dhahaya war qofkan maxaa weyniyo, haye waalidkiisaa u duceeye, hay waalidkuuba dhintay, ducadii baa usoo duxda, ducadii ayaa usoo duxda mar walbaba. Wuu kufay, wuu dhacay, waxba ma haya marka leeyahayba, bum, waa kan soo kacay, waayo ducadii ayaa meel u taalla. Marka waxa weeye kalaam waalid iska ilaaliyo, ama habaar ha ahaado, ducana ku dadaala, habaarkan ha la iska ilaaliyo. Iyo qodobka saddexaad oo ah kaba subag ah. Kabadaa subaga ahna wuxuu noqon karaa wax waliba oo xumaana. Subagu hadda waaba dhibsashee oo inuu ku dhibayaa lagu sawiraya, laakiin ha yaraysanin xumaanta qaarkood. Kaba subag oo kale xumaantan way iska yartahay, maanta iska samee, xoogaa yar iska darso, macsiyo keliya waa. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin waxaan waa macsiyo, zina ma gaarsiisno, inaa wuxuu ka wadaa waa iska yar caadiga, laakiin yaraan ma leh. La soco xumaantu yaraan ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa sanadka 2025 qof waliba inuu khayrka waafajiyo, wixii wanaag ku dadaalayana wanaagga waafajiyo una fududeeyo. Inta xumaha 24 saac u ordayso oo in badan oo ka mid ah aan ognahay, in badan oo ka mid ahna naga qarsoon, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu toosiyo, xaqa tuso, iyaguna ha tartiibsadaan. Kuwii shalay meeshii ay joogeen waad aragtaa maanta meeshii ay joogaan, shalay siday ahaayeen iyo maanta siday yihiin. Adiguna maanta haddaad saas leedahay oo lagu celcelin layahay, ogow berrito adiguna meeshaada joogto. Darandooriyaaba naasnaasi, si kastood isu waashid waxa weeye hoosaa kuu dambaysa. Khayrka Allah inuu waafajiyo, sanadka sanad khayrla Allah inooga dhigo. Hadaa wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat.